Marka hore soo dhowow daawada. Laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xalay dagaal ku dhex maray magaalada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidee dagaalkaasi u dhacay? Sargaalka ku naf waayey waa kee? Imise ayaa ku geeriyootay? Imise ayaase ku dhaawacantay? Dagaalkase maxaa sababay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa anoo weliba wakhtiga kugu dheerayn. 2 daqiiqo ii dulqaado, muuqaalkana share garay, like saar, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo. Haddii aan ku bilaabo, laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xalay dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Cali Gaduud, khaasatan guutada 25aad ou taliyaha ka yahay taliya Shaha Macabe iyo guutada 26aad oo uu taliyaha ka yahay taliye Ismaaciil Cabdimaalik. Halkaa waxaa ku geeriyooday taliyihii ururka labaad ee guutada 25aad, taliya Maxamed Yare. Sidoo kaleetood waxaa ku geeriyooday siddeed dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo labadaa guuto isugu jira. Sidoo kaleetood waxaa ku dhaawacmay 11 dhallinyaro ah oo ka wada tirsan labadaas guuto oo ciidanka xoogga dalka ah. Sidoo kaleetood dagaalka waxaa sababay in uu dhaco kala shaki ka yimiday gaari la soo wareegay waddo qaldan, meel qaldanna ka soo dhacay, ayadoo ay horay u jirtay digniin saacado ka hor la siiyey ciidamadaas oo loo sheegay waddadu inaysan caadi ahayn, foojignaanna ay u baahan tahay. Ayadoo digniin hore la qabay ayaa gaari waddo qaldan soo maray horay ka soo dhacay, xabaduna waa ka soo dhacday. Hadday xabadu ka soo dhacdayna, ciidamadii ka dambeeyey ee hore digniinta loo siiyey waxay xabad ka bilaabeen halkii ay joogeen, kuwii kaleetoodna ayaguna halkoodii ayay xabad ka soo bilaabeen. Kala shakigaas dabadeed waxaa dhacday isrisaasayn xoog leh oo ka dhacday labada guuto oon kala soocnayn dhexdooda, waxaana meesha ku naf waayey taliyihii ururka labaad ee guutada 25aad, taliya Maxamed Yare. Sidoo kaleetood waxaa meesha ku naf waayey siddeed ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kaleetood waxaa meesha ku dhaawacmay 11 ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Kala shaki ayay intaasi ku baxeen. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hoggaaminaysay labadaas guuto aan kelmatayn dhaho. Sidoo kaleetood ciidanka xoogga dalka ee labadaas guuto ka kooban inaan kelmatayn dhaho. Weliba labada guuto kaliya maaha, inkasta oon fariintayda u dirayo guud ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaan rabaa saddex guuto oo qaas ah inaan u diro. Saddexdaas guuto oon fariinta u dirayo waa Abuubakar Sadiiq, Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Daalib. Waxaan idin leeyahay, horta waxaad sidataan magac aad iyo aad u mug weyn ee marka hore magacaas dhowra oo adinku taxadar yeesha. Marka labaadna magaca qaranka Soomaaliyeed dhowra oo sharaftii iyo dalkii iyo dadkii la idiin dhaariyey utura. Saraakiisha ciidanka xooggana waxaan leeyahay, ciidankan inay ayagu isgumaadaan looma soo tababarin, loomana dhaarin. Mas-uuliyad xumayna noqonaysaa in mar kasta la yidhaahdo laba ciidan ayaa kala shakiday. Kolleyto wixii dhacay waa dhaceen, intii dhiman rabtayna waa dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhay. Laakiin waxay u baahan tahay taxadar iyo foojignaan badan oo waddada lagu maro. Sababtu waxa ay tahay, ciidankan ayaga la iskuma soo tababarin. Waxaa loo soo tababaray inay la dagaalamaan cadow dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay. Ciidankuna waxay u dhaarteen dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kaleetood shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, sideed u aragtaan mar kasta in la yidhaahdo laba ciidan ayaa isku dhacday, sarkaal hebel ayaa dhintay, intaasoo ciidana ayaa ku naf weysay, intaasoo ciidana ayaa ku dhaawacantay? Qaybta hoose ee comment-iga fikirkiinna igula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.